Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacna wanaagsan daawadayaal, Ramadaan Kristoon maqbuul. Mar kale waxaan qaybinaynaa dharkii ciidda oo dhar laga soo dhiibay magaalada Nairobi iyo magaalada Gaaris, oo ay walaalo Soomaaliyeed oo jooga Nairobi iyo Gaaris soo kala dhiibeen, islamarkaana loogu talagalay in dadkan masaakiinta aan dhar haysanin ee qaaqaawan ee runtii dhowaan Soomaaliya ka imaadeen waxba haysanin loogu talagalay. Runtii waa maalinta labaad oon dharka keliya qaybinayno, dhar aad iyo aad u fara badan, maacuun, gogol, qaybaha kala duwan ee bundadahan haddaad aragtaan. Hadda waa gaari looriya muggii oo dharka qaybihiisa kala duwan oo aad u buuxo, bustayaashii leh, oo dharkii dumarka leh, dharkii maaragtay ragga leh, carruurtii leh, kabihii leh, wax kasta leh. Marka waxaan leenahay runtii farxad bay noo tahay in mar kale aan qaybino dharkii, iyadoo maalmihii ciidan foodda inagu soo hayaan, isla markaana dad badan aysan haysanin dhar ay ku ciidaan. Ayaa waxay fursad noo tahay in aan helnay dhar badan oo runtii dadkan ku ciidi karaan. Dharkan inta badan waxaa laga soo kala dhibay magaalada Gaaris iyo magaalada Nairobi. Inta badanna Nairobi ay ka imaatay gabdho Soomaaliyeed oo muxsiniin oo qaybaha kala duwan ee magaalada Nairobi, xaafadaha Soomaalidu ay degan yihiin degan, dhar aad u fara badan soo dhiibay. Maacuun bay soo dhiibeen, gogol bay soo dhiibeen, caagadaha biyaha lagu dhaansaday soo dhiibeen. Runtii caagadihii iyo maacuunta qaybihii badnaa waan bixinay oo xeryaha qaybahooda kala duwan waan ka bixinay. Maanta mar kale waxaan bixinaynaa dhar aad iyo aad u fara badan oo runtii inta badan dhar cusub oo dadkan ku ciidi karaan. Dadkan waa dad inta badan dharka wax kastoo la siiyo ay hanti u tahay, wax kastoo la siiyo ay u wanaagsan tahay. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ee dharkan soo dhiibta Allaha barakeeyo, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. Tusaale ahaan haddaan fiirin magaalada Gaaris oo kaleeto, dharkan iyo raashinka inta badan waxaa laga soo ururiyey masaajidka Hilaal ee ku yaalla xaafadda Burariig ee magaalada Gaarisa. Culimo badan iyo gabdho badan iyo dad badan oo Soomaaliyeed baa halkaasi masaajidkaasi lacag badan iyo raashin badan ku ururiyey. Hal gaari oo loori ah ayaa naga soo gaaray magaalada Gaaris. Magaalada Nairobi runtii dhar aad iyo aad, aad iyo aad u fara badan baa qaybab qaabab kala duwan noo soo gaaray oo ay gabdho Soomaaliyeed inta badan soo ururiyeen, qaarkood inta badana basaska iyo baasilada la soo saaray. Runtii hadda haddaad fiiriso bundadan, waa bundad la dhihi kara waxay ku filan tahay 100 qoys dharka ku jira. Dhar wax la qaadi kara ma aha. Gaari muggi oo looriya waaye dharku ilaa ay xagguu daadsan yahay. Hadda waxaa hortayda taagan oo fadhiya ku dhowaad 3000 oo qof oo rag iyo dumar isugu jira. Dadkan waxaa laga yaabaa dharka inaysan wada gaarin, laakiin haddana waxaan leenahay wax badan bay ka taraysaa baahida dadka haysa oo dhanka dharka, dhanka raashinka, gaar ahaan baahida ciidinta dadka caruurta aan waxba haysanin ee u baahan in xilligan dhar ciida la siiyo. Waxaa la isdhihi karaa runtii aad iyo aad u fara badanta. Marka waxaan leenahay ummaddii Soomaaliyeed ee soo dhiibta dharka faraha badan aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Xijaabihii baa ka mid a dharkan, inkastoo ay waa dhar aad u dhalaalahaya. Xijaabihii baa ka mida ay dumarkii xiranhaya. Runtiina waa dhar aad iyo aad u quruxsan oo weliba qaar badanoo cusub baa ku jira dharkan oo runtii daaqada ah. Waxaana leenahay ummadda Soomaaliyeed farxad bay noo tahay inaan mar kale aan idiin soo bandhigno waxyaabihii aad soo dirteen ee deeqdahayd, waxyaabihii aad ugu tala gasheen dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Halkan runtii waxaa dadku ay qabaan duruufo kala duwan oo dhanka nolosha, cuntada, raashinka, gogosha iyo xitaa aradka. Waxaa jira masaakiin badan oo agoon iyo dad carruur rajooyina, kuwa badan oo qaarkood hadda Soomaaliya ka imaaday oo aan haysanin waxay ku ciidaan. Waxaad og tahay in ay maalmihii aadka iyo aad ku faraxa badnayd ay nagu soo aadanta, islamarkaana ciiddu kuwan waa qaar badan oo ka mid ah dadka hadda soo doonta dharka aan bixinayna, islamarkaana raba in quudaraynaya inay dharkaasi helaan. Waa qaybta dumarka. Aad iyo aad bay runtii u fara badan yihiin dumar badan oo qaarkood ubadka xumbaarsan, qaarkood waayeela, qaybaha kala duwan ee bulshada isugu jira. Runtii aad iyo aad ay ka muuqato rabitaanka dharkan aan qaybinayna inay helaan rajaynaya. Waxaa xusid mudan, daqiiqado ka hor waxaan qaybinay afur iyo ciid aan ugu talagalay dadka qaarkood oo kaash ahayd, lacag kaash ahayd. Kuwana waa kuwaan dharka ugu talagalay. Runtii farxad bay noo tahay in aan dadkan Soomaaliyeed aad iyo aad tabardarrada uga muuqateen afurka iyo suxuurta iyo sidoo kaleeto dharka ciidda haysanin inaan dhar u qaybin. Aad iyo aad aan runtii ugu faraxsanay. Sida muuqata daawadayaal, waa dhar aad iyo aad u cusub, waa dhar daaqadaha runtii cusub oo bac ah oo loogu talagalay in dadkan ay ku ciidaan. Waa dhar cusub, ma aha dharkan dhar hadda hudheeya, waa dhar cusub oo baatiyaashii dumarka qaybahooda kala duwan iyo xijaabyada ah. Farxad bay noo tahay runtii, farxad gaar ay noo tahay in dad dharka noocan aan qaybino. Gabdhaha soo dhiibay, gaar ahaan dharkan hadda gabar baa soo dhiibtay cusub ee sijilka ah oo runtii dukaankeeda ka soo dhiibtay, walaashay Shukri Masala. Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad ha kaa siiyo, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa Shukri Masala waaye, walaashay Shukri Masala. Dharkii cusbaa ee adiga khaasatan jawaankaadii, runtii farxad bay noo tahay inaan dharkii cusbaa dukaankaadi suu u yaalla. Runtii dharkan waa dharka ugu quruxda badan.
loogu talagalay, maaragtay, loogu talagalay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanada kaasi. Walaalay Shukri Masalay, aad baad uga qayb qaadata hawshan. Dharkan cusub ee sidan u eg ee dukaankaadaad ka soo qaaday ee runtii quruxda badanna waan kaaga mahad celinaynaa, adigii dad kale kaala qayb qaatay. Waxaana leenahay dadka wax la baxaya sidoo kaleeto aad iyo aad u mahadsan yihiin. Allah idin barakeeyo. Dadkan hadda dhabarka iga fadhiya kuwa aad u fara badan waa dadka lagu talagalay in aan maanta dharka siino. Aad bayna runtii ugu faraxsan yihiin, way ku ciidahayaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Daawadayaal, kuwana waa dadkii hadda dharka u faylsanaa, islamarkaana raba inay dhar qaataan. Tirada dadka aad iyo aad bay runtii u badan yihiin, waa dumar keliya. Qaybaha kala duwan ee dumarka aad buu faylka u dheer yahay. Waxaan dhihi karaa ilaa iyo 3000 oo dumar, dumarka keliya 3000 oo dumara way ka badan yihiin. Dharkii ciidda u faylsan yihiin lagu talagalay inay ku ciidaan, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ay soo dhiibeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanada ka siiya dadka soo dhiibay. Farxad iyo reereyn bay noo tahay in aad ummadda Soomaaliyeed sidan uga soo farxisaan, u soo ciidisaan, islamarkaana aad ka farxisaan maalmaha ciidda sidan oo kaleeto. Waa dad inta badan aan awoodin gadashada dharka ciidda. Hadda fayl bay ugu jiraan, waa la qaybinaya, waad ujeedtaan qaybihii kala duwan ee laamaha ammaanka sidoo kaleeto hawsha fududaynaya. Jawaanadan bay dharka ku jiraan oo aadka u culculus, kaas baa marka la furayaa, kadib ayaa loo qaybinayaa. Aad iyo aad u mahadsantiin ummadda Soomaaliyeed, runtii farxad bay noo tahay. Baahidu aad bay u badan tahay, laakiin waxaan leenahay intaan ka gaarno waan qabanaynaa. Intii uu gaaro dharkan ayaan u qaybinaynaa, intii uusan gaarin waxaan leenahay inta kale ha ku soo daydaan. Farxad bay noo tahay, aad iyo aad u mahadsantihiin.